Maanta waxaa noo bilowday qaybtii labaad ee doorashada oo waxaa noo iclaansanaa 11 kursi. 11-kii kursi, shan kursi oo ka mid ah yaan maanta iclaamin inaan qabanno. Shanta kursi kuraastii ugu horreysay maanta la qabanayo waxaa ahaa kursiga 184. Kursiga kalena waa socdaa, laakiinse midkaana hadda u taagannahay oo hadda noo soo dhammaaday, mid kalena waa ku xigaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiican uu noogu dhammaaday doorashadii, si fiican noogu dhammaatay. Kursiga 184 waxaa ku tartamayay Maxamed Cabdulaahi Cali iyo Xasan Cabdinuur Cabdi oo horey ugu fadhiyey kursiga. Tirada guud ee soo xaadirtay, ergada soo xaadirtay, waxaa ahaayeen 101 sidii loogu talagalay. 101-gaasaa loogu talagalay inay ay maaragtay codeeyaan. Dhammaantood way ay soo xaadireen. Maxamed Cabdulaahi Cali waxa uu helay 27 kursi. Xasan Cabdinuur Cabdi oo horey u matalaya beesha kursiga ugu fadhiyeyna wuxuu helay 72 cod. Sidaas darteed maanta laga bilaabo beesha ku suman kursiga 184 waxaa matalaadeeda Ilaahay u gartay inuu ku fadhiisto Xasan Cabdinuur oo 4 sano hadda ka horna soo tartankan ka soo qaybgalay oo kusoo guulaystay, yaa maaragtay nasiib u yeeshay inuu ku fadhiisto.
Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo kuwa heer federaal, ergada dooranaysay kursigan HOB Hope 184, marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladda doorashadan maanta ka dhacaysay hoolkan, ciidamada amniga ee ku howlanaa sugidda amniga doorashooyinkan guud ahaan, bahda saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, ugu horreyn waxaan rabaa inaan halka uga mahadceliyo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo kuwa heer federaal oo suurtageliyey inay maanta qabsoonto doorashadan, shaqo adag iyo waqti badan oo ay geliyeen. Intaa kadib, sidoo kale waxaan rabaa inaan halka uga mahadceliyo ergada 101 qof ahayd ee dooratay kursigan maanta, xaalad kasta iyo waqti kasta ay ku jireen iyagoo u bareeray inay kursigan doortaan. Ayagana waa uga mahadcelinaya waqtigooda iyo juhdigooda. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego mar labaad, hortooda iyo hor Ilaahay ka sheego, in kursigan uu noqon doono guud ahaan mid looga shaqeeyo danaha iyo dadka iyo dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan danaha dadka reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan. Intaa kadib, waxaan sidoo kale rabaa inaan halka uga mahadceliyo bahda saxaafadda oo aan la'aantood tabintan iyo aan dhici lahayn in baraha bulshada iyo meeriyaha lala wadaago doorashada iyo daahfurnaanteeda. Hadal badan kale ma qabo. Dadku waqti badan bay halkan joogeen, saaka xilli hore ay soo kal laheen, doorasho kalaa rabaa in la qabto. Mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiin waa idin salaamaya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.